Waxaa markaan fara kulul isku haya ciidamada Yuhuudda, ciidamada Xisbullah. Xisbullah waxaa la sheegay shalay oo Jimcaheed in keliya ay qaadeen 26 weerar oo weliba gudaha dalkeeda ayuu dagaalka ugu badan ka socdaa. Ee laba ka mid a weeraradaas gudaha Israa'iil ayay ku beegsatay, oo tan iyo marka weeraradu bilowday, weerarada gudaheeda dalkeeda lasoo galay ma isa weerarin ayaa la leeyahay gudahaas, oo waa taariikh kale oo cusub. Xabad mataqaan xabad joojin jilicsana meeshaas waa ka jirtaa, oo marba koox ayaa jebinaysa, mar Yuhuudda ayaa jebinaysa, mar Xisbullah ayaa jebinaysa, halkaas waa laisku hayaa. Sidoo kale Ruushka wuxuu sheegay qaraar ay wateen, wuxuu leeyahay Maraykanka iyo Baxrayn oo mataqaana Qaramada Midoobay inay u gudbiyaan rabeen oo ay Iiraan cadaadis lagu saarayo oo ah inay markaas furto, waa aan diidnay ayay leeyihiin. Codka veto power ka dul saaran, waxay dhaheen arrinkaas shaqo kuma lihin annaga. Yaa marka tuu mataqaana Ruushku Iiraan oo taageera, maadaama niyahow cadowga mataqaana saaxiibka cadowgiis waa saaxiibka kale, oo Iiraan haddii mataqaana ay cadow la tahay sheeg Maraykanka, Ruushkana Maraykan cadow leeyahay, saasay saaxiibka ku noqonayaan. Marka waan arkayna.